Waxaan oo albaab kasta u garaaci doona xuquuqda ka maqan deegaankeenna. Madaxda halkan kasoo qayb gashay xafladan munaasabadan ee ugu horreeyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, madaxda dhaqanka, cuqaasha, haweenweynaha, ururada horumarinta ee ka jira deegaanka oo ugu horreeyaan ururka Midnimo, Dadaal iyo ururo kale oo kulley ka jira deegaanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sida fiican aad ii soo dhoweyseen, waxaana rajaynayaa inaad ila shaqayn doontaan sidii aad ula shaqayseen maamulkii hore, guddoomiyihii hore, si lamida iyo si ka fiicanba inaad ila shaqaysaan baan rajaynayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne, walaalka Cabdisiyaad Aadan, oo runtii shaqo badan oo deegaanku degmadu u baahnay qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Anna waxaan rajaynayaa inaan halkaa kasii wado, halkaa iyo meel ku saraysa inaan gaarsiiyo, dadaal badan aan geliyo iyo karti badan, anigoo albaab kasta u garaaci doona xuquuqda ka maqan deegaankeenna. Waxaan ugu dambeyn kusoo koobayay dhammaan dadweynaha reer Faraweyne, dal iyo dibadba, inaynu gacmaha isku qabsanno, inaynu deegaankeenna iyo degmadeenna wax u qabanno, oo aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu u shaqayno si aynu ula tartanno deegaanada kale ee inala midkaa. Waxaa runtii Somaliland 30-kaa sanay jirtay caqabadda ugu weyn ee degmadeenna haysatay waxay ahayd, kow ugu horreysa waxay waa waddadaa. Waxaan rajaynayaa waddadaas inaynu gacmaha isku qabsanno oo dhammaanteen aynu ka howlgallo. Halkan waxaan kaga dhawaaqay rag badan baa halkan qaadhaan kaga dhawaaqay. Qaadhaankaana waynu u baahannahay qof kastaaba wixii awoodi karo, ifan $1 haddaad awoodi karto. Sanduuqaa markaynu samayno waxaynu samayn doonaa haddii la idhaha waa loo baahan yahay. Aad baanan ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay munaasabaddan. Aad baad mahadsantihiin runtii.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.